Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In nabad lagu soo dareero oo nabad lagu codeeyo Ilaaha suuro geliyey ayaa ah Ilaah mahad leh oo loo mahadnaqo. Waxaan hambalyaynayaa dadka abaabulan ee kala duwan ee muwaadiniinta ah ee codkooda dhiibanaya. Cidday doonana ha u codeeyaan, in laakiin nabad lagu codeeyo oo midnimo lagu codeeyo oo shacbinimo lagu codeeyo oo wadajir lagu codeeyo ayaa ka muhiimsan Somaliland iyo dadkeeda iyo dalkeeda iyo calankeeda iyo ciiddeedana. Ilaahay waxaan uga baryayaa bashbash iyo barwaaqo. Waa maalin taariikhiya, waa maalin quluubteenna ku taalla. Ilaahayna haynoo dooro, ma dooran karnee, kayna dhaqi karayna wadi karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan, ma codaysa adigu? Kaadhkii ma qaadatay? Ma soo codaysa?
Anuu iminkaan codaynaya, waxaan ka codaynayaa dhalinta, iminkaan tegayaa.
Waa hagaag. Doorashooyin badanoo Somaliland ka dhacayo goobjoog baad usoo ahayd. Doorashadani, maadaama abwaantay, abwaanku wuu ka fiiro dheer yahay dadka kale, waxyaabaha aadka kuu soo jiidanayay maxaa ka mid aad arkaysay?
Doorashadan kuwii hore waxay kaga duwan tahay saddexda tartamaya horta marka koowaad, markaan saddexda kuleeyahayna waan isla garanaynaa. Waxay kaga duwan tahay waxoogaa way ka caadifad badan tahay. Waxay kaga duwan tahay dadkii baa bislaaday oo xitaa komishanka khibrad badan baa ka muuqata. Sunno maaha, maxay ahaydey, iminka ugub maaha doorashadani. Mar kasta oo aad hawl qabato, hawl soo martana, waxaad ka baranaysaa cashar. Dadku waxaad mooddaa inay bislaadeen, say u codaynayaan, say safka u taagan yihiin, say isku abaabulayaan. Intaasaa dareenkayga soo jiiday.